Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka run oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi ayaa cabsi daraaddeed wuxuu ka bixilayay madaxtooyada kadib markuu ciidamo uu ka shikay madaxtooyada ilaaliyo isku hayb ay yihiin Faysal Cali Waraabi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan wasiirka gaashaandhiga Cabdulaahi Nuur iyo Mukhtaar Robow ayaa waxay rabaan howlgal ay hogaamin hayaan oo ururka Al-Shabaab lagula dagaalamayo in laga bilaabo dhinaca Jubbaland ay ka degto Koonfur Galbeed ilaa iyo Bay iyo Bakool ay sii gaadhsiinayaan, halkaasoo Lafta Garan uu shiki weyn ka muujinhayo Mukhtaar Robow iyo wasiirka gaashaandhigga dagaalkan ay hogaaminhayaan. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo maanta ciidamada furimaha hore dagaalka kula hadlaya ayaa waxa uu sheegay ninkii dilaa nin Al-Shabaab ah oo sargaala ninkii dilaa in uu siin doono 4000 oo doolarka Mareykanka. Dagaalka maanta waxaa ku biiray gobolka Hiiraan ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan beesha Murursade, waxaana kasii horeeyay marka hore beesha Habargidiro iyadana dhinaca iyo Guriceel kasoo dhaqaajisay. Waaga beryaana waxaa la sugahayaa beesha Abgaal ciidamadeeda ayagana in ay dagaalka Hiiraan qeyb kamida ay ku biiraan ururka Al-Shabaab si gacan loogu dhigaa dhammaanta gobolada uu haysta ee beesha Hawiye ay degan tahay. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibka Cabdi oo isha ku haya. Cabdi, soo dhawow. Muuse Biixi Cabdi waxaa la dhahay cabsi daraadeed wuxuu ka bixi laayay madaxtooyada.
Maada horta waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi xaalka waa ku adag yahay. Hadda waxaa laleeyahay kala shaki weyn ayaa soo dhex galay ciidamadii asaga oo hogaaminayay, maadaama 2 sano oo ku darsaday, beesha caalamkana inay diida aan hore u sheegnay. Haddana wuxuu sameeyey madaxtooyada ayuu 3 beri ka bixi layaa le Muuse Biixi Cabdi. Saddexdaas berina waxaa ugu wacan horta afar sargaal oo ka tirsan ciidamadiisa oo ciidanka ilaalada madaxtooyada gaarka ah ayuu ka tuuray, xilka ka qaaday, kadibna shaqadii ka joojiyey cabsi daraadeed. Afartaas sargaal waxay isku beel yihiin, isku dhow yihiin ninka la yiraha Cabdiraxmaan Ciro oo ka tirsan mucaaradka. Marka cabsi ayuu ka dareemay. Marka waxaa leeyahay hub aroorsi iyo dhaqdhaqaaq fara badan ay mucaaradku bilaabeen. Marka Muuse Biixi Cabdi waxaa waye shaki ayaa ka arrintaas ka dareemay. Marka maadaama uu ka shakiyeen, xilalka ayuu ka tuuray. Ugu dambeynna hadda waxaa waye 3 maalmood oo madaxtooyada ku jiraa, xaalad amni oo halis ayuu wajahaya leeyahay Muuse Biixi Cabdi. Maalmaha soo socdan ma aqaan wuxuu ku dhaqaaqi doono, laakiin 3 beri madaxtooyada Somaliland kama bixin leeyahay Muuse.
Ninkan nin madax adag buu ahaa, mucaaradkana wuxuu ka diiday in ay wadahadal ay yeeshaan ama arrintan doorasho la qabto wax laga bedelo. Hadda waxaa laleeyahay khalkhal ka haystaa, wuxuu gurigiisi buu aadi layahay, xaafadiisii, reerkiisi buu hoyan layahay. Away awooddii iyo wixii uu isku bidahayay, muxuu hadda uga madaxtooyada uga bixi lahay ninkaas?
Horta ciidan markaa haysatid, ciidamada beelaha meeshaas degan oo ka tirsan macnaha booliiska iyo militariga, ciidamadaas un ayaa adiga aad macnaha hogaaminaysid, qabiil kastaa ku jiro. Marka mucaaradkii haddii ay fahmi waayaan, dadka meesha ugu jira kolba soo marayaan oo ay adeegsanayaan, ama si kale ha u dhigaano ama macnaha ha ku kiciyaano ama dowladda waxa si kale ha u adeegsadaan, laakiin mar walba in lagu kiciya laisku dayaa. Marka ciidankii kala shaki hadduu kala dhasho, laba group ama saddex group ay noqonayaan. Marka cabsida taas waaye. Muuse Bixi xaaladiisa amnina uu bixi karaa, askari ayaa loo isticmaali karaa. Hadda kahor maadaama askari inuu bastoolad ku dhifto isku dayay mar uu tagay xarunta meesha la yiraha Tukaraq oo xuduudka ay la wadaagaan Puntland. Marka Muuse Biixi Cabdi waxaa laleeyahay shaki weyn ayaa soo galay, mucaaradkuna hub aruursi iyo inay askarta shukaansadaan ay bilaabeen oo si gooni gooni ula hadlaan. Boqor Buurmada waato dhaa lacagaan bixinaa. Marka Muuse Bixi xaaladiisa ma sahlano, mucaaradyadii iyo dhinac walba kasoo galayo. Marka wuxuu dareemayaa cadaadis weyn oo ugu imaanaya beesha caalamka iyo mucaaradka Somaliland.
Cabdi, sidoo kale wararkeena waxaa ku jiray, haddaan qodobkan horey oga sii soconno, Mukhtaar Robow iyo wasiirka gaashaandhigga dagaal baan qaadanaa bay dheheen, waxaana rabnaa bay dheheen beesha Digil iyo Mirifle dhulka ay degto inaan ururka Al-Shabaab aan ka kaxayno.
Horta mahadow, waxay ku shireen magaalada Muqdisho beelaha Digil Mirifle, waxayna go-aan ku gaareen in ururka Al-Shabaab ay ka saaraan Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka meel walba ay ka degto iyo Bayo Bakool meel walba beesha Digil Mirifle ay ka degto. Laakiin waxay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya labadaas shaqsi ayaa ka socdo, Dagaalkana si toos ay u geli doonaan, waana laba wasiir oo midka wasiir gaashaandhigga iyo wasiirka maxaa la yihahdaa Awqaafta iyo arrimaha diinta. Marka Lafta Gareen arrintaas kuma faraxsanaa laleeyahay, laakiin ciidamo ay hogaaminayaan ayaa geli doona dagaalka, maadaama ay ka baqayaan in dhulkaas Mudug iyo laga soo kiciyo Hiiraan, haddana ay hadhow Shabeellaha Dhexe laga soo bixiyo, inay usoo wareegi doonaan Baay Bakool iyo Jubbooyinka. Marka Baay Bakool iyo Jubbooyinka labadaba way degaan beelaha Digil Mirifle. Marka waxay dhaheen wax annagana markeena dadaal ayaan sameyneynaa. Maantana go-aan ayay gaareen, shir ayayna qabsadeen. Shirkina waxaa kasoo baxay in labadaas wasiir ay dagaalka hogaamiso. Ninka la yihahdo Lafta Gareenna kuma faraxsana arrintaas. Wuxuu asaga rabay wixii la hogaaminayo in asi hogaamiyo, wixii la qabanayo in asi la qabto, laakiin wax dowladda federaalk Soomaaliya ka yimaado ma rabaan. Maamul goboleedyada intooda badanna kuma qanacsano in dowladda federaalk Soomaaliya iyo macusleyda ay ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab deegaanada ay haystaan, maadaama ay hadhow ay dhici karto in si kale loo Al-Shabaab hadda lagu gambanayo hadday meesha ka baxaan, in hadhow ayaga lagu soo jeesan karo ama macusleyda ama dowladda ay awood yeelan karto oo hadhow farta la isugu yeeri doono. Marka cabsi weyn ayaa soo wajahda maamul goboleedyada, xaalkoodana wuxuu ku xun yahay. Lafta Gareenna hadda kuma qanacsana in ururka Al-Shabaab laga saaro Koonfur Galbeed.
Lafta Gareen howlgalkaas ay nimankan ay qaadahayaan maadaama uu ay isku fiicnayn, muxuu samayn doonaa?
Wallahi hadda Lafta Gareen waddo u banaan ma lahan. Maalin dhowt waxaa la wuxuu u tagay dowladda Etoobiya, ururka Al-Shabaab qaabka ula dagaalami lahaa inay ka caawiso ayuuna ka codsaday. Marka dowladda Itoobiyana maadaama Xasan Maxamuud isagana uu la kulmay, waxay dhaheen annaga si guud ayaan u bixin doonaa wixii aan bixinayno, awood military iyo hadday noqoto maxaa la hub iyo wax walba ay noqoto, dowladda federaalk Soomaaliya ay kala xiriiraysiin. Ayadana howlgalka hadda wado macuusleyda iyo dowladda federaalk Soomaaliya ciidamada ayaa howlgal weyn ku jiro. Marka maamul goboleedyada xiriirka faraha badnaa ay la yeelanayeen hadda wuu soo gaabanayaa, maadaama Xasan Maxamuud iyo Etoobiya isfahmeen. Lafta Garan hadda xaalka uu ku xun yahay, maamul goboleedkii aan halka sano oo ku darsaday aan dagaal ku jirinna waxaa la dhahay ma sii haynayo xilka. Cali Guudlaawe, ninka la yidhaha Qorqoor iyo maxaa la dhahaa isheeg Lafta Gareen iyo ninka la yidhaha Jubbaland Axmed Madoobe, afartaas nin dagaal ma rabaan. Waxaana leeyahay min hal sana ku darsadeen. Marka cadaadis weyna Xasan Maxamuud dhankiisa ugu imaanayo, wuxuuna dhahay maamul goboleedka ka qayb qaadi waayo dagaalka, aniga asaga xataa waan ku dari doonaa haddii ciidamada ay Al-Shabaab meesha ka saaraan, macal maamul goboleedkaas waa lagu dari doonaa, gacanta lagu dhigi doonaa.
Okay, Cabdi, haddaan u dhaqaaqno dhinaca iyo gobolka Hiiraan oo dhowr biloodba dagaalo ay ka socdeen, Cali Jeyte Cismaan maanta qaybta hore ee furimaha dagaalka ciidamadu kula kulmay, wuxuuna sheegay inaan abaalmarin uu siin doono ninkii Shabaaba ninkii dilaa oo qudha ka gooya inuu $4,000 uu siinayo. Waxaasoo lacaga xaga keeni?
4,000 horta ma 5,000 aan lahay, $5,000 bixin doonaa, laakiin wuxuu dhahay dhiirigelin ayay ciidamada u tahay, laakiin wuxuu dhahay ninkii askari Shabaab inta dila meydkiisa ii keeno $5,000 siina. Marka ciidamada waxaa umalaynaya inay Shabaab layn doonaan oo Shabaab la waayo. Marka xaalka waa adag yahay. Marka Cali Jeete dhiirigelin weyn oo sameynaa, waa nin adag waa usoo baxay maxaa la dhahay reer Hiiraan, dagaalkana ururka Al-Shabaabna ay ka go-an tahay, wax badanna sameyn doona.
Cabdi, 100 shabaab haddii La dilo 100 shabaab, haddii ay ciidamadu ay hal meel ku dilaan oo nin walba u dhaho anaa dilay, waxaasoo lacag xaggee u geyn? Muu bixin karaa?
Horta hadee 100 Shabaab keenaan, dee ciidamada meesha jooga kolba horta lacag way leeyihin, waa qasab. Ninkan ballanqaad isagaa sameeyey, mogtahay. Marka lacag waa laga rabaa, sababtoo Cali Jeete asaa ballan qaaday. Marka waa arki doonaa mahad oo Hiiraan wixii kasoo kordho. Waxaa kaloo ayadana jirto beelaha Soomaaliyeed ee ku biiraya dagaalka Hiiraan, ayagoo micnaha ballanqaad weyn u sameeyey beesha Mursade oo ballan qaaday inay soo gudbin doonto ciidamadeeda. Maanta ciidamo ayay geysay halkaas Beledweyne ka dejisay, waxayna ku biireen dagaalka Maxaasi, Moqokori iyo Soman ka socdo. Beesha Habargidir ayadana shalay ayay ciidamo keentay, halkaas ayay iyagana ku biireen. Maxaa la yidhahdaa, berino beesha Mursade ayaa ciidan kale soo diri doonto. Marka waxaan umalaynaa mahadow gobolka Shabeellaha Dhexena ciidamada ee ka tirsan beesha Abgal ayaa imaan doona. Marka beelaha Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan Hawiye, aad ay isku biirsadeen, waxayna dheheen walaaleen xawaalaha naga raali ahaadaan dagaalka, maadaama aan ka gaabinay in mar hore ku biirna ay ahayd hadda, laakiin qalabkeena waxayna soo qaadanay wayna ka dhaweeyeen ballanqaadkii ay sameeyeen. Marka waxaan umalaynaa ururka Al-Shabaab dagaalka ugu cuslaa in lagu.